Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena maanta. Waxaan ku bilaabanaynaa Sunny Deol, filimka hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabayo Border 2. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Shaladii hore waxaan idiin sheegay filimkan maalintiisa labaad in uu ka sarmari doono ayaan shalay idiin sheegay, saaxiibayaal. Arrintiina waa ay dhacday. Ninka lagu magacaabo Taran Adarsh wuxuu leeyahay Border 2 xadka ayuu ka tilaabay oo 2 days ayuu 100 crore uu gaaray ayuu dhahay, saaxiibayaal. Waa sida Taran Adarsh uu leeyahay. Waa filimkii ugu horreeyay Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay 2 days 100 crore ka tilaaba, saaxiibayaal. Waa sida Taran Adarsh uu leeyahay oo filim falanqeeye ah. Laakiin shabakadaha kale sida Sacnilk iyo Box Office India waa isgarab socdaan iyo Andhra Box Office. Sidaa darteed marka waxaan qaadan karnaa qolyaha producer figureka, maadaama Sacnilk ninka lagu magacaabo Taran Adarsh uu yahay producer figure, halka shabakadaha kalena qaarkood ay yihiin trade figureka. Marka annaga waxna maraya waxaa waaye waa trade figureka, qolyaha dhexdhexaadka ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay shabakadaha kale sida Sacnilk oo kale waxay leedahay filimkan 2 days wuxuu kusoo xareeyey 95.79 crore ayuu kusoo xareeyey, almost 95 crore aanba iska dhahnaba. Filimkan 95 crore ayuu 2 maalmood uu kusoo xareeyey filimkan. Marka laba meelood buu uu ka kacay gudaha Hindiya, multiplexkana waa uu ka kacay oo si fiican ayuu lacag uga soo xareeyey shalay. Sidoo kale suuqyada caalamkana sare u kac ayuu sameeyey. Suuqyada caalamka maalintiisii koowaad wuxuu kasoo xareeyey 6 crore, laakiin maalintiisa labaad 10 crore ayuu kasoo xareeyey. Taas ayaana ka dhigayso inuu filimka hadda uu soo karaar qaadanayo, saaxiibayaal. Weliba maanta maba kusii jirtaba per hour saacadii 60,000 oo tigid ayaa la iibsanaa. Innaba caadi maaha. Waa Sunny Deol iyo filimkiisa magaalka si fiican ayuu u qabsada, saaxiibayaal. Laakiin Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh iyo ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Ahan Shetty, goosdambaha laga qoslaa. Waa yaaban yihiinba. Filim ayaga ay atoorayaal ay ka yihiin ama qeyb ay ka yihiin ayaa sidaa xawaaraha la ku gidmaayo ilaa ay hadda waa rumaysan laayihiinba. Maxaa yeele dheh, ayaga waxaa looga bartay 5 crore, 6 crore, 3 crore ayaa looga bartay in ay filimada ay keenaan filmadooda maalintoodii koowaad iyo maalintoodii labaad. Laakiin meeshaan Border 2 ayaa imaaday, 40 crore ayaaba laga kacoyaa. Laakiin meeshaan waxaa imaaday Border 2, 40 crore, 45 crore ayaa laga kacoyaa, saaxiibayaal. Hadda saadaashii laga rabay filimkan 140 iyo 150 crore afartiisa maalmood xadka ayay ka tillaabaysaa. 200 oo crore ayuu filimkan inuu gaaro ayaa loo badinaa. Haddii 2 days 95 crore oo ka tillaabay, waxaa ingaransiye ah ayaa laleeyahay 200 oo crore filimkan inuu ku gaari doono afartiisa maalmood. Maanta oo Axad ah 50 rajo fiican ayaa loo qabaa ayaa laleeyahay. 50 inuu ka kaco filimkan maanta oo Axad ah rajo fiican ayaa laga qabaa, maadaama one hour macnaha ama saacaddii waxaa la iibsanaa 60 ilaa iyo 57,000, 60,000 ayaa la iibsanaa. Sidoo kale shalay xilligan oo kale advance bookingka tigidka ee shabakada lagu magacaabo Filmifuyu, markaa gadaal u raacno, shalay xilligan oo kale, saaxiibayaal, waxaa la iibsanayay, waxaa la iibsaday 270,000 ayaa la iibsaday. Laakiin maantay xilligan wuxuu joogaa 370,000. Farqiga u dhexeeya waa dareemi kartiin. 370,000 oo tigid waxaa lagu iibsanayaa gelinka hore ee filimka, halka shalayna la iibsanaya gelinka hore ilaa iyo 6da duhurnimo ama 6da 12-ka PM 270,000. Maantana 371,000 ayaa la iibsanaa. Marka farqiga u dhexeeyo waa dareemi kartiin. Marka daris wuxuu haystaa filimkan uu ku gaari karo 60 crore inuu gaaro, ama adigu 50 crore hataa haddii uu gaaro xataa, ama 55 crore waa okay waaye. Haddii maantay 50 crore uu gaaro, waxaa shaki aysan ku jirin in 200 oo crore uu kusoo xirmi doono 4ta maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay oo fasaxay. Maxaa yeela dhe, beriyo Isliina waa maalintii Jamhuuriga, waa maalintii filimka lagu xoomi lahay. Waxaa laga yaabaa 80 ilaa iyo 70,000 per hour saacaddii in la iibsado. Maxaa yeele dheh, maalintii Jamhuuriga iyo maalintii ciidanka iyo filimkoo wadani ah iyo filimkoo Border 2 ah iyo Sunny Deol oo hogaamiye ka ah iskaasha doona, saaxiibayaal. Box officeka marka waa qaracan ayaa ka dhici doona maalinta beriyo Isniina markii tiyaatarka la saaro. Marka haddeertaan 95 crore meel ku qorta, 2 maalmood waa 100 crore oo 5 crore dhima, saaxiibayaal. Meel ku qorta, saaxiibayaal. Halkaas ayaa ugu baxaynaa Border 2. Sidoo kale waxaan aadaynaa wararkeena kale hal iyo labo. Tiimka Border 2 oo T-Series oo Bhushan Kumar ugu weyn yahay, wareysi caadiya asagoo bixinayo oo la wareysanayo oo filimka Border 2 xayeysiin u sameynayo aa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, line upkiina ka warramaa la yidhi, xaalka ka sheekeeya T-Series, filimada waaweynka ee line upkiina ka warrama.
Isma waale Bhushan Kumar wuxuu dhahay Sandeep Reddy Vanga ayaa hadda shaqo ii wadou yiri, wuxuuna ii sameynayaa filimka Spirit oo Prabhas. Mar kale ayaan tiyaatarada wacdara ka dhigi doonaa, ayuu yiri, sanadka soo socda 2027-da. Wuxuu dhaha waxaa iigu xiguu yiri Animal Park oo Ranbir Kapoor ah ayaa iigu xiguu yiri. Waa la yaabi doonaa magaalka anay iisii xirnaan doontaa 15-ka sane nagu soo socdo. Box Office India anaa qabsan doonuu yiri. Intaas kuma keena, wuxuu yiri AA 25 ou dhahay. AA 25 waa dareemaysiin. Hadda ka hor ayaa filimkan la saxiixay. Allu Arjun filimkiisa hadda ka hor ayaa T-Series saxiixeen. Filimka Pushpa 2 markii waqooyiga Hindiya laga daawanayay, waqooyiga Hindiya oo tegey, wuxuu la kulmay Sandeep Reddy Vanga, Bhushan Kumar iyo ninka walaalkiis kale ee ninka kale ee asagana reer Kumar ay isleeyihiin ayuu la kulmay. Kadib waxaa la saxiixay inuu T-Series film u sameynayo Sandeep Reddy Vanga hogaamiyaha uu ka yahay filimkaas shib ayuu yiri. Marka laakiin line upka Sandeep Reddy Vanga jam ahay, Prabhas ku jiray, Animal Park ayaa ku jiray, howlo kale ayaa ku jiray. Sidaa darteed marka hadda T-Series banaanka waadax banaankay keentay, caadiyana u sheegeen oo waxay dhaheen hadda Sandeep Reddy Vanga Spirit ayuu wadaa, markuu dhammeeyo wuxuu ku xiji doonaa Animal Park oo Ranbir Kapoor ah oo laba door ah, iyo wuxuu ku xiji doonaa yiri AA 25. AA 22 Atlee ayaa hadda wado Allu Arjun. AA 23 Lokesh ayaa u sameyn doono ee sanadkan kale barkiisa ayuu bilaaban doonaa. AA 24 xaguu ka imaana mataqaanin? Waa Pushpa 3 waaye. Pushpa 3 markii la sameeyey asagoo guul weyn wato ayuu Sandeep Reddy Vanga u tegaa. Sandeep Reddy Vangana asagoo Animal Park kusoo guuleystay, tiyaatarada wacdare kasoo dhigay, iyo Allu Arjun oo Pushpa 3 kusoo baashaalay oo tiyaatarada wacdare kasoo dhigay waxay iskugu imaanayaan marka AA 25. Waa lagu dhawaaqa marka wax ka hadal la yiraahdo haba yaraa tahay ma jirta, saaxiibayaal. Marka aan isku diyaarino xogtaas. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a wiilka Nithiin lagu magacaabayo filimkiisii 36aad ayaa lagu dhawaaqay. Kaartadaas ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Goordhow ayaana duubistiisa si toosa lagu bilaabi doonaa. Waa dhawaaqistii, arrinka ku dhawaaqistii waaye. Ninkan odagaa wax filana waayahan ma uusan arkin, maadaama filimadiisa ay iska burburaayeen. Wax filim u sameeya ayaa la, laakiin hadda V Ananda director lagu magacaabo ayaa hadda la wadaaga sheeko. First lookgaas ayaana laga soo bandhigay asagoo sigaarka afka u saaran yahay. Goordhowna waxaa lasoo bandhigi doonaa buujaadii ee xafladii madax furkay ayaa nagu soo wajahan oo fiidiyo ah. Sidaa darteed markaa sanadkan halkan film ayuu haystaa, film labaadna waa laga sugi doonaa wiilkan. Sidoo kale Ravi Teja filimkiisa 77aad maalinta berita ah, maalinta Jamhuuriga, waxaa laga soo bandhigi doonaa first look. Kaarta dhammaystiran ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan. Shifa ninka lagu magacaabayo Shifa Srivanas, Visha Srivanat filimka la dhahayo, actor directorka la dhahayo ayaa filimkan agaasimayo. Mythri Movie Makers soo saare ay ka tahay, wax lacag ahna uu ku qaatay haba yaraa tahay mala, hal shilin la sii maayo, quusaa laga sii taagaya. Filimkiisa hadda Barataa Masagaalo oo tiyaatarada la saaray waa lagu kala cararay hal maalin oo 6 crore keena. Kadib haddii Barakos waa laglagooba u aruuraba hadda. Marka Mythri Movie Makers waxay taagantaha wax walba taxadar ha lagu sameeyo, wax lacag lagu badinayo ma jiro. Filimka dhan waxaa lagu sameynayaa 50 crore lagu sameynayaa. Filimka dhan asaga dhanba 50 crore lagu sameynayaa. Wax lacaga Ravi Teja kuma qaadanayo. Waxaana lagu heshiiyey in filimkan faa'iido wadaag uu ku qaato Ravi Teja. Hadduu guul daraysto, Mythri Movie Makers halkaasay ka baxee, Ravi Tejana halkaas ayuu ka bixi doonaa. Lacagta khasaari doonto waa 50 crore, saaxiibayaal. Marka maalinta berita update culus ayaa kasoo bixi doona. Ugu dambeyntii wiilka Majnuuf, wiilka lagu magacaabo Vishnu Majnun lagu magacaabo oo hogaamiye film uu hogaamiye oo ka yaa lagu magacaabayo David Reddy ayaa berito asagana waxaa kasoo bixi doona update miisaanka culus ah. Berito waa maalinta Jamhuuriga, filmo aad u fara badan ayaa la rajeynaa, saaxiib yaal, inay updateyo kasoo baxaan. Waxaa laga yaabaa Ram Charan oo filimka xilliga tiyaatarka la saarayo Peddi, NTR filimkiisa Dragon, filmo kaloo koonfur Hindi iyo waqooyiga Hindi update inay kasoo baxaan ayaa laga yaabaa. Hadda marka kan wuxuu kamid yahay David Reddy filimka la dhahayo Majnuu oo wado, wuxuu kamid yahay berito in micnaha laga soo bandhigi doono update culus. Xilliga filimka tiyaatarka la saarayo ayaa lasoo bandhigi doonaa. Ugu dambeyntii gabadhaana ujeedaan waa Nayanthara. Nayanthara kaartadan ayaa laga soo bandhigay filimka Patriot oo Mammootty iyo Mohanlal iyo Kunchacko Boban iyo Fahadh Faasil ee isla wadan ayay gabadhan ku jirtaa. Aragti koowaad ayaa laga soo bandhigay maalin dhexdaasa, teaser ayaa laga soo bandhigay, aad ayaa loola dhacay teaserkii, laakiin Nayanthara door adag kuma aysan lahayn. Laakiin waxaan u malaynaa madaxda sirdoonka ayay kamid tahay oo filimkan, maadaama filimkaas sirdoon oo yahay, ayada iyo Mohanlal inay wada shaqayn doonaan ayaan u malaynaa. Kaartadan ayaana laga soo bandhigay, saaxiibayaal, waxaana lagu soo dul xardhay Mahesh vs Nayanthara, macnaha Mahesh as Nayanthara, macnaha Nayanthara Mahesh ayaa loogu magacaabaa. Sidaas ayaa Filimka ay ugu jileen marka kulley door oo sirdoon ah inay kamid tahay ayaa laga yaabaa filimkan. Maybe inay xataa hogaamiyeyaasha awoodda badan inay kamid noqoto waa laga yaabaa, laakiin I don't know, waqtigeeda ayaa sugan doonaa, saaxiibayaal, markii tiyaatarka la saari doono. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.